Gabadh salaad tukata guurso. Gabadh inanoo gashaantiyoo salaadna tukatuu waayey. Siduu u socday baar dheeraan ka helay buu yidhi. Bal qiyaas adigu mujtamaca muslimiinta ee Soomaaliyeed intaa degan in inan tukata la waayo ilaa iyo uu baar dheere xertii deganayd uu halkaa ugu tago mooyaane. Waxaan xasuustaa nin culammada ka mid oo ka warramay meelahan waqooyiga agagaarkeeda baan arkay buu yidhi kutubtii loo akhrinayay sida taariku salaadka fiqigu uga warramayo. Dabeetana waxaan is idhi buu yidhi gabadh salaad tukata guurso. Gabadh inanoo gashaantiyoo salaadna tukatuu waayey. Siduu u socday baar dheeraan ka helay buu yidhi. Bal qiyaas adigu mujtamaca muslimiinta ee Soomaaliyeed intaa degan in inan tukata la waayo ilaa iyo uu baar dheere xertii deganayd uu halkaa ugu tago mooyaane. Bale dee waxaanu soo gaadhnay fuqahada barhoo yidhaahdo salaadduba kama asaxdo mar haddii qodob lagu sameeyey, baalkii fircooniga mar haddii lagu sameeyey dhul ay ahayd in la daahiriyaan daahirsamaynin, saa daraaddeed gamboolaydunbaaba tukan jirtay. Fiqiyan bay ugu fatwoodeen inaanay salaadeedu asaxaynin. Laakiin maanta waxaan arkayaa iyadoo la tilmaamayo dadka ugu badan ee dowladdan ka qalin jabiyey inay hablo u badan yihiin, dumar inay u badan yihiin, 300 iyo dheeraad gabdhood inta imtixaanada dee u fadhiisatay. Waxaan rabaa markaa inaan idinku dhiirigeliyaa waxa weeyaan liyatafaqahuudii haddaa qaadateen waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim ina aada u xoojisaan baan rabaa. Waxaan rabaa fiqigu wax nolosheenna ka muuqda inuu noqdo.